Marka kanoo kaliya ugu daran.
Ciisaha iyo Canfarta jooga qurbahee laabta tumanaya, anaa Ciisaha, anaa dhulka leh, anaa Canfar, anaa dhulka leh. 500 oo Ciise iyo 500 oo Canfara haddii madaxa lagaga dhex jaro Balaaslambo, waad aamusaysin, wallahi waad u ducayn doontiin, nooloo baad oran.
Kuwaasoo kalea laga qabtaa ummadda iyo ku kaloo xunoo Canada joogo, ciyaalo suuq oo Ciise sheegto oo Ciisaha kala saarsaaro ee ummadda cadiba. Waddanka umu dhalan kaasin. Oday waa oday weyn, magaciisaa nacayaana hadal qaaday. Waxa weye waa nacaysaa markaa aragtid wejigiisa, habaar baa ku dhicida kuwa, waa problematique. Marka waxaasoo kale weeyaan ee dadku waxa weeyaan waddankuna ma noqon kara pur pur. Ciisuhuna waa dad fiican, dadkay soo dhaweeyaan. Waa reerka idile Soomaali. UNESCO adduunkii oo dhan baa ku yidhi, "You are the best." Dadkaas soo dhaweysaa, a kula noolaadaan, waa la isguurguursadaa. You are not maaragtay waxunoo adduunkii oo dhan baa ku tiri adeer dhaqankaagu waa dhaqan laga yaabay. Hay, marka ummadda Ilahay inaan eriyina maahayn, habaar baa nagu dhici sida wadanada kale, Soomaalida kale waxaa ku wala dhacay, sida isku wala dilayeen, waxba uma dhaqaaqaan. Suldaanadoodii baa been sheegay, sheekhyadoodii, culimadoodii baa been sheegay. Adiga maanta adduunkii oo dhan baa maanta kaa yaab. Gaaladii caddaanka kuu saxeexday oo kaa tiri, "You are one of the best." Waa laguu fariistay. Raggii intellectualadii, historiankii, raggii wax soo wala bartoo dhan adduunkii kuu fariistay oo magacaagii qadiray oo sharaf ku siiyey oo la yidhi dhaqanka waa dhaqan. Sidee dadkan waktigaa waxaan u sameynayeen? Xeerarkii, xitaa xeerarkii maxkamadaha lagu marayay oo dhan ayaa laga wala arkay oo tiradoon artikaladii. War dadkan university may soo baranay, sidee waxaan u kala dhigdhigeen baa la yidhi. Marka education iyo intelligence isku mid maaha. 100 baa education master haysta, balaayo wax kasta haysta oo stupid oo wuxuu samaynaya ka yaabaysaa. Hay, iyo nin intelligence arkaysaa wuxuu kala dhigay adduunka. Dadka intelligenceka wax weyn sameeyey. Hay, shirkadaha waaweyn yaale waa dadka intelligenceka, lacagaha millionairinta waayo. Waa nin educate oo master iyo balaayo haysta oo multi milliardaire aragtay. Marka waxa weeyaan dhaqankeeni waa dhaqan laga yaabay, dhaqan cajiiba weeyaan. Ilaashada oo dhaqankani ah hirgalo, oo siduu u hirgalayana waxa weeyaan alays calool waa taada imika waybad socotaa, waa beriya sahan dababa nadiif caloosha laga wada dhigo, alla heshiiyo, ragga xidhanna la soo sii daayo ee xabsiga in badan lagu hayo. Ismaaciil Cumar Geelle maanta aayar baa u socotay. Fatigue generaalkan iyo waxaan iyo wahabkan uu kaa kici lahaa, culays badan baa kaa kici lahaa. Ninkaa meesha presque 3 ans ku haysid, 3dii sannadood waxaa ka hadhay bil Mars markay soo gasho waa 3 ans. 3 ans maxuu quuracay? Ma dad buu fiyo? Maxaa sameey? Mamuu sameey? Maba haddaa lacag iyo waxa tirayinba, ma 3 sannadood baa lacag laysku xukumaa? Waa tiri dangereux. Weliba ancien ministre isagii ragga kaleba, hooyadii baana ku dhimatay. Marka odayaasha Ciisuhu waa inay ka hadlaan, mikrofoonka qaata. Waxa weeyaan afarta dhinace ragga Ciise la dhibaato lagu sameeyey. Haddaan dee Ciise waa Ciise, nina caara ma dheer wala leedihi. Maanta dhaqankiinu hirgalay dee magxamadanna gala, waa magxamad khatara oo dhaqankeena ku jirta. Waxaa tirahiin de waa maxay? Hay, alayska soo sii daayo gebigoogoo dhanba, allays wala caafiyo. Hay, dalkuna nabadaa kusii socdo, allayse sii jeclaan, wax badan baa isbedeli. Haye, cadaadiska laysku hayo, discriminationkan aan Soomaaliya nooga timiday, waa laandheeriya laangaabkana uu naga bay. Kuwa xunoo wala doqmo oo gaaladu lacag wala siiso, wala shaqo teginoo wala hurdo badanoo ayaa habeenkii laandheere iyo laangaab ku wala shaqaysto, Ciisaha kala saarsaara. Asalkoogiiba Ciise ma shaaqiyadaa wala dhalay, aabiye oday yaroo iska yaro duurduuro islaanta yaro bilaa sidaan bay u wala dhasheen. Wax bilaa caroos ku dhashay maaha, meher ku dhashay maaha, dad asalkoogii la garanaya maaha. Kuwa waxaa meher iyo waxaa ku dhasheen way yaryihiin, waa day tura oo si fiican usoo koray, waa maalaadii kale oo lagu muday mooye. Dee dadkaa u wala fiirsada profilkooga, korsiintooda u fiirsada.
Dadka waxaa ku walaalay horta isagoo qudhigiisu asal muu yahay, dhiiggiisu muu yahay, nin asal oo dhiiggiisu yahay oo Ciise uu dhalay, waxa dadkiisa ma caayo. Marka isagay farakhnimo ku jirtaa, waxbaa ku jirate ama habeenku laisku tegayay waxaa jiray. Ilmaha marka la abuuray waa inuu xalaal kusoo baxaa. Nin asalkiisa iyo jiritaankiisa caayaya muxuu adiga kuu sheegay, walaalayaal? Oo adna in adeer u oran free Jabuutiyo. Rag badan oo Ciisaha saa u kala saarsaaraa jira, laakiin horta marka la isweydiiyo, Ciise ma yihiin? Horta Soomaali ma yihiin? Iskaba dhaafa Ciise aan waxno asalkooga xagee bay ka yimaadaan iyo jiritaankooga. Nin ugaaskiisi caaye, boqorkooga caaye, oo maahin le, oo habaartamaya, oo meel xunoo saaqid iyo saaqidad iyo social media sakhraan iyo n'importe kuwaas kugu wala yimaadeen ku caayaya reer dhanoo jira, institute dhanoo jira intaasoo boqoloo sano oo xaggan la soo fadhiisana, dumar Ciisaana daawanayana, u share garanayaan walaandheer. Waxaasoo dhan wadada wala fooye, madaxa laga wala hayaa. Dhul gaaleed bay ku wala noolyihiin, demokrasigan bay la qabsan waayeen, systemkan societygan waxba uma taraan, waa laga quustay. Iska fadhiya laga lacagtan ee xeerka lasoo dhigay dadka xitaa fadhiya in layska siiyo weyaan. Dalkanay joogaan bay waxba u tari, society ogo joogaan hataa. Marka inayni waalin reerkaa Ciisaha ee maanta adduunkii oo dhan ba laga wala respecteeyey, ee Soomaaliya oo dhan ba wala kacday, ee usoo wala diiqi doonto beritole iyo sahan dambe. Waxaa lasoo qaadayaa diiqo waaweyn. Marka walaalayaal, saas ku jeclaada, sharaftaa yeesha. Afartan isku kala jawaabaysa aad dhegaysanina ee cadhadu ka buuxdo, ee ciil kusoo koray, ee Yurub discrimination meel xun ka gaadhay, ee gaaladii caddaanka iyo demokrasigii iyo social security iyo wixii oo dhanba waxba xitaa ka tari waaye. Waa isolation way ku jiraan aqaladooda. Dadkan warba umaba hayaanba, waxay moodayaanba inay Africa weli joogaan, meesha yaray ku jiraan. Markay dibadda u baxaan bay gaal caddaan arkaan. They don't know nothing what's happened. Ministeradooda ma garanayaan, directoradooda, waxaa systemka siduu u wala shaqeynayo oo dhanba. Haddii la weydiiyo maanta mid ministerkaasi waayo waddankaa joogtid, kaas education waayo, magacdooda ma wala garanaya. Anu waan wala garanaya waddankayga, partiyadooda dhan baa wala garanaya. Systemkan aan ku noolay waa inaad la socotaa. Haddii kale maxaa dadka kale u waali kanaan ku nooshay? Wax kasta kuu ogolaatay, opportunity ku siiyey, ayaa wax ka sameyn weydo. Dadkaygii baa doonaysa inaan ku baabiisay. Orod wax soo yaro masax sida annaga, amba wax soo samee, fais quelque chose, systemka wax u samee, dhidid hay oo Ciisahan iyo waxaanaan mashquul ka noqotan joojiya, oo camal yeesha, oo dad noqda, oo meedha, oo maalin kasta meedha. Hay biyihii baa nidiido, jirhkiini baa saliid noqday. Waa problematic tire doon jiray. Tolkanaa kala saarsaaraysiina joojiye. Waa nii sheegnaa anagu, waa nigu dhiga hadlaynaa, magacdiina ma qaadayno, waani asturaynaa, waanu haynaa wixiin oo dhanba. Meelo xuxun baa joogtiin, meelo xuxun oo waxyaaba lagu hadli karin baa ku wala hadlaysiin. Bilaa-aadnimadii waxa bini-aadamku ku hadlo kuma hadla ayaa ku hadashiin. Facebookii baa ka cararteen, TikTokii baa ku wala cararaysiin, reerihii baa kala saarsaaraysiin, idinkoo dumara, idinkoo rag isku sheegaya. Waa kuwa dadkaasi maanta iskugu wala yimid, basa soo wala raacay, adduunkii adduunka istusi doonaan beritoole. Image fiican dalkaa ka qayb gal. Tolkaa maxaa iskaga dhex saaray oo caay? Maxaa reeraha wala caay? Yaa tahay adigu? Jiritaankaaga waayo? Beentan iyo balaayadu langareer langa cunud bay balaayo. War waxaas wax soconaya maha, wax ku badbaadinayana maha, waa waxa ku dilayo, hedheer kugu seexinaya caawa. Afarta dumaree frustrationku ayay ciyaalka dirka ku wala korinaya, odayaashii dibadda wala dhigay ee frustrationka inay ku waalin laygoogan iyo balaayadan iyo sheerkoogan iyo in adeer iyo in adeer afadhiga weyn ka kacnay. In adeernimada joojiyo, raggan aad dirdiraysiin joojiyo, aad kala saarsaaraysiin. Adiga naag, adiga nin Ciisaa guursan lahaa haddaa Ciisaa saa u jecesha. Rag wala qanaas baa guursan, Ciisihii baa isku wala diraysiin. Ragguna waa sida naago kaloo wala qanaas bay qabaan. Waa problematic. Joojiye. Maxaa leerahaa xumaanta badan ee ummadda kale kula meereysanaysa? Intaaba baaqni darayna oo farxadda ka qayb gala. Dad baa faraxsan sidiinoo kala. Hay discriminationkan Soomaaliya iyo meelahaabaa lagu yaqaanaa dad laandheer, laangaab. Hadda waa nin karde waxba haysan oo qaxootiya oo ku jira, maxaa leedahaa, aqal haysan, nolol haysan. Yurub baa la wala timaadeen laandheer, ininkoo wala baryootame, wala tuugsanay. Jarmalkay saa u wala buuxaan oo saa u wala cayto, hadda wala tuugsan, wada soo wala halgamay, soo wala tahriibay. Laandheeraha haddaad tama dhulkaaga joogtid oo geesi noqotid, maxaa la tuugsan? Gaalka caddaanka kala tuugsan. Ilmahaagii baa la korinaya, adigii baa lagu korinaya, dhar lagu iibinaya, kaar lagu siiyey, oo marka dambena xagga markaad soo butacda fuul iyo balaayo soo cuntid, laandheeran yaa oran iyo laangaab. Laandheere baryootamay tuugsanaya oo fadhiga wax lagu siinaya, xaggee laga arkay oo tax payerku korinayaan carruurtiisa iyo isagaba? C'est pas ça. Beenaa u sheegina ummaddanina, dadkeena Africa jooga beenaa u sheegina. Awaalina xanuunkan haya ka daaya, kibirka joojiya, dhis aqalkaa ka timidaba weli weli dhacaya oo jingada oo isku kala jawaabaya oo marmarka gelinaya oo balaayo sameynaya. Intaan dadka isku didiraysa laandheer iyo balaayo iyo shaxaad iyo balaayo ku jirjirtiin oo ugaaska caayaysiin, aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin baa dhidhinto oo xasuusan lahaydeen oo duco u sameyn lahaydeen. Waxyaabana lii diran baa ka shaqaysay, ummadda dhiigar geliye, ummadda xumaan geliye. War ummaddani adigaa xumaanta ku dhimanaya iyo beentan iyo balaayada. Horta anu kuwaa kuma jiraa iwaalisiin iyo xumaantan iyo gelin, ininkaa ku dhimanaya, because adiga negative dhiiggaagu ku jiraa markasta. Dhiiggaagu saa u kakacsan yahay, madow buu noqonayaa, xinjiro. Wallahi dokteerkuna uu kaa nex intaasoo sannadood baa caytamaya, ummadda isku diraya. Marka exercise ma samaysid, subaxdii baa exercise la sameeya. Laandheere, laandheere, kilometer ma socon karaysid. Saacad shaqee haddaa laga idhaaho waa daali, waa isku kala jawaab, ila jirkaagii baa isku wala fariistay, waa baxsan, waan bukaaba dhakhtarka u sheegay. Xaggana waa noo soo fariisan oo laandheeraan yahay baa oran iyo problematic. 7 saacadood baanu sara joog ku shaqeynaa, because nafteeda been uma sheegna de. Ilaahay baa been u sheegnay ka dhiganta haddaa nafta been u sheegtid. Ya Ilaahay haddaa been u sheegtidna, dee waxa uu joogtaa problematigaagu waa très dangereux. Waa nature, naturkii waa been u sheegtay ka dhiganta, abuurkii dhannaaba. Ay markaa walaalayaal, waa kaa farxaddaaba socda, farxaddaaba socota, farxad fiican baa socda. Farxaddaa baanuguna ka qayb galaynaa. Aad baa ugaaska usoo salaamaynaa. Ugaas waxaa leenahay Mustafe, jiro joog, cimri dharar. Habeenka Jimcaha ragga wadaniga oo dhanba, talaaliyaan oo dhanba war usoo duceeya. War aamiin kusoo wala qora. War intaa yara naga helo, aamiintaa naga helo. Odagaa ninkaa yare geesiga ee noo soo baxay, Ugaas Mustafe, cimri dharar iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo mas-uul weyn oo iyo duco weyn baan kusoo darayna, iyo ummaddaa iyo si fiican u kala dejisid, kala saartid oo kala dejisid oo xeer mid kastaba haqiisa siisid. Oo waa ka maanta uma baahnid. Maanta xeerkii waxaa tahay, waxaa soo martay waktigii ugu fiicnaa. Ugaasidii hore anigu Ugaas Xasan baa aqalkiisa tegi jiro oon ka qadeeyey. Ilaahay jannadii furdus. Odagaas awliyooyin baa ku jiray. Afar jablayaal baa ilaalinaya, laba baastoodoo sito oo dhaadheero. Xasuusanaya, aqalka waa laga wala laiska geli jira, waa la iska cuni jira duhurkii qadada. Waxaa adigu aa soo martay, laakiin taariikh fiican oo teknolojiyagii, smartphonekii, balaayadii, iPhonekii ayaa weliba UNESCO iyo ku aqoonsatay. Profeseradii adduunka oo dhan baa ku yimiday. Ay dhaqankeenii oo buugaan laga qoray, balaayo laga qoray. Doctor Hiibana waan salaamayna, iyadana shaqo fiican kasoo baxdo oo UNESCO arrimaheena geysa, waa taalla, waa la aqoonsaday. Iyadana gabadhaas waa ina si fiican maaragta loo respecteeya. Shaqo weyn ba nii gashay Ciiso, u duceeye. Hay, waa kaadee walaalayaal, Jimca mubaarak, Xasan Kebek. Marka arrimaheenu, arrintu meel fiican bay joogtaa. Farxaddaa